Caawa fiidkii 7:30 Afrikada Bari waxaa indhaha kubadda cagta dunida ay kusii jeedaan garoonka Emirates ee waqooyiga magaalada London, halkaas oo loolan adag uu ku dhex mari doono kooxaha Arsenal iyo weliba Manchester United oo hogaanka iyo booska shanaad kala fadhiya. Waa kulan ka weyn saddex dhibcood. Waa kulan imtixaan hogaamineed ay mareysa Arsenal oo gurigeeda joogta. Waa kulan ku dhisan sumcad dagaal, waana kulan xambaarsan taariikh iyo weliba sidoo kale cadaadis horey usoo jiray. Gunners-ka ayaa caawa martigelinaysa Manchester United kulan si weyn loo sugayay oo ka tirsan horyaalka Premier League, kaasi oo ka dhacaya garoonka Emirates Stadium saacadda marka ay tahay 7:30 fiidnimo xilliga Afrikada Bari. Kooxda Arsenal ayaa hogaanka horyaalka waxa ay ku haysaa afar dhibcood, inkasta oo ay barbaro ay la galeen Liverpool iyo Nottingham Forest labadii kulan ee ugu dambeeyey. Si kastaba, qaladaad ay galeen Manchester City iyo Aston Villa ayaa u ogolaaday Arsenal in ay sii joogaan dusha sare ee horyaalka, inkasta oo guushii City ee Wolves ay mar kale farqiga yaraysay. Dhinaca kale, Manchester United ayaa ku jirta kaalinta shanaad, iyaga oo niyad sare ku socda kadib markii ay 2-0 ku garaaceen Man City kulankii ugu horeeyay ee uu Michael Carrick hogaaminaya naadiga. United-ka ayaa shan kulan oo horyaalka ah aan laga badin, waxaana ay ka dulboodi karaan Liverpool haddii ay ka fogaadaan guuldarro caawa soo gaarta. Kulankii hore ee labadan kooxood xilli ciyaareedkan, Arsenal ayaa 1-0 ku garaacday Man United garoonka Old Trafford ciyaar ka dhacday, taasi oo sii kordhinaysa xiisaha iyo aargudashada kulanka caawa. Dhanka wararka dhaawacyada, Arsenal ayaa helaysa war farxad leh, iyadoo Riccardo Calafiori iyo Piero Hincapie ay dib ugu soo laabteen tababarka kooxda. Sidoo kale, weeraryahanka kooxdaasi Kai Havertz ayaa diyaar u ah kulankan, taasi oo ka dhigan in tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta uu haysto koox dhammaystiran. Ciyaaryahanka keliya ee ka maqnaanayana waa da'yarka 16 jirka ah ee Max Dowman. Manchester United tababaraheeda Michael Carrick ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ciyaartoydii ka qayb gashay guushii Manchester City ay dhammaantood diyaar u yihiin kulankan. Keliya waxaa maqan Matthijs de Ligt oo aan diyaar u ahayn kulankan, halka Joshua Zirkzee uu shaki ku jiro sababo la xiriira jug yar oo uu qabo, halka Noussair Mazraoui laga yaabo inuu kulankan dib ugu soo laabto. Marka la eego qaabka labada kooxood, hogaanka horyaalka iyo taariikhda kulamadooda, caawa ma aha kulan caadi ah, waa mid go'aamin kara jihada horyaalka iyo mustaqbalka labada kooxood.